Waa su-aal fiican oo mahadsan tahay. Degmada Maxaas, sida hore loo sheegay, sanadkan waxay ka maqan tahay imtixaanka sanadkan ardayda gelayso. Ardaydii u fadhiisan lahayd oo runtii ku dhowaad dhowr iyo toban arday ah waxay hadda imtixaanka u fadhiyaan degmada Beledweyne. Runtii arrin bogaadin mudan ma aha, arrin runtii wanaagsanna ma aha. Cillad kastoo farsamo timaado, annaga waxaa runtii muhiimsaneed farsamo kastoo lagu xallin karaba in degmadaas Maxaas oo runtii u ah xuduntii iyo meeshii asalka u ahayd ka bilaabatay dagaalkii Shabaab, in runtii ardada iyo waalidiintaba lagu dhiirigeliyo, imtixaankana Maxaas lagu qabto. Laakiin waxaan leenahay runtii wasaaradda waxbarashada heer federaal qaabkii u maareysay, wasiirka iyo wasaaradda si u maareeyana si qurxan ma ahayn. Farsamo kastoo dhacdaba, runtii ardadaas waxaan leenahay imtixaanka waa geli kareen. Waxaan laakiin reer Maxaas ugu bishaaraynaa, reer Maxaas waxaan ugu bishaaraynaa imtixaanka sideedaadka oo dowlad goboleedka Hirshabelle qabanayso in lagu qaban doono degmada Maxaas iyo Moqokori, oo wax isbeddelna uusan dhici doono. Sidii sanadii hore lagu qaban jiray haddana lagu qaban doono. Wax amni darro oo dowlad goboleedka Hirshabelle uu ka ogyahay Maxaasna inaysan jirin, laakiin farsamo xumo dhacday un inay arrintaasi u baaqatay. Waana ka raaligelinaa waalidiinta iyo ardayda runtii degmada Maxaas. Waxaana leenahay insha Allahu tacala arrintaas waa laga xisaabtami doonaa. Runtii imtixaanka, saad ogtihiinba, imtixaanka waa midna waa heer state, midna waa heer qaran. Imtixaanka dugsiga sare waxaa wakiil ka ah oo qaadidiisa iyo farsamadiisa iyo fulintiisaba iska leh wasaaradda heer federaal. Midka sideedaadka ama dugsiga dhexana waxaa runtii fulinteeda iska leh dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa sababta aan idinkugu xaqiijinayna in Maxaas ka wasaarad ahaan ee wasaaraddu noo xaqiijisay inuu Maxaas ka dhacayo imtixaankan la qabanayo, laakiin farsamo xumada heer federaal waxaa eedeeda iyo wixii ceeb ka yimaadaba iskale wasiirka wasaaradda federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.